Assalaamu calaykum. Xalqaddan waxaynu ku soo qaadanaynaa, in shaa Allahu tacaala, nidaamka cusub ee caalamka, New World Order. Nidaamka cusub ee caalamku waa qorshe ay soo dejinayeen muddo dheer Ibliis iyo Dajaal, aadamahooduna ay u gocleynayeen fulintiisa. Waa qorshaha ay danta ugu weynay ugu jirto maasooniyadda, waajibna ay inagu tahay in aynu ka digtoonaano. Waa fikrad weyn nidaamka cusub ee caalamka.
World Order.
Muxuu yahay nidaamka cusub ee caalamku?
Dhabarka dambe ee halka dollar waxa aad ku arki kartaan shaambad la yidhaahdo shaambadda Maraykanka ee weyn. Shaambaddaasna waxaa ku dhex yaalla saddex gees ay fiiqa ili kaga taalo. Ishaa kelida ahina waa ilaaha qorraxda ee Rey, waana halka ay ka timi erey bixinta sunrays ee ah fallaadhaha cadceedda. Waana isla sidii uu u sawirnaa ilaaha qorraxda ee ay aaminsanaan jireen faraacinadii hore aynu soo sheegnay. Waana ilaaha maanta maasooniyaddu ay haystaan, aaminsan yihiinna.
Of the ray.
Haddii aad u fiirsataan, waxaad arkaysaan in saddex geesku dhammaystiran yahay fiiqa u sarreeya mooyaane. Ishuna waxa ay ku taallaa fiiqa oo weli saddex geeska may soo gaadhin, waayo waxay aaminsan yihiin in aanu dhammaystirnayn mashruucooda maasuuniga ah ee nidaamka cusub ee caalamku. Mashruucaasina waa ka isaga oo luqadda Laatiinka ku qoran, ku hoos qoran saddex geeska hoostiisa, Novus Ordo Seclorum iyo Annuit Coeptis, ereyadaas oo micnahoodu yahay wuu ku faraxsan yahay mashruuceenna. May la fahanteen? Ilaaha ay maasuuniyiintu caabudayaan wuxuu ku faraxsan yahay mashruucooda. Balse waxa su'aal ah, waa maxay mashruucaasi? Mashruuca uu ilaahaasi ku faraxsan yahay muxuu yahay? Mashruucaasi waa in adduunka oo dhan laga dhigo mid cilmaani ah oo caalamka laga sifeeyo lagana tirtiro dhammaan wixii diin iyo iimaanba xidhiidh la leh. Waa kaas mashruucu. Sidaas awgeed ayay ugu bixiyeen nidaamka cusub ee caalamka. Haddii Carabi loo rogo, waxa uu noqonayaa nidaamka adduunyo ee caalamiga ah, ee ma aha nidaamka cusub ee caalamka. Waxa weeye nidaamka caalamiga ah ee xilliyaysan.
Order, the new order of the world.
Mashruucu waa cilmaaniyadeynta adduunka oo dhan laga dhigayo mid cilmaani ah, ama in dadka laga tirtiro fikirka aaminsanaanta Ilaahay. Kaas weeye mashruucu. Sidaasaana loogu bixiyey Novus Ordo Seclorum, waayo waxa ay doonayaan nidaam cilmaaniyadeed oo caalami ah.
Sidee ayuu ku soo bilaabmay? Sidee ayuuse u soo ifbaxayaa?
Nidaamyada cusub ee caalamku waxa ay u soo baxayaan qaab xidhiidh ah ee ma aha mid keliya.
Holding. It's not one. And even now,
Haddana waxa ina soo food saaray oo soo ifbaxaya mid kale oo ah nidaamka cusub ee caalamka.
Yet another new world order.
Inta aad ku mashquulsan tihiin diyaarinta imtixaanadiinna iyo danihiinna gaarka ah, Israa'iil waxa ay isu diyaarinaysaa in ay Iiraan weerar ku qaado.
We don't know
Ma sheegi karno mana ogin goorta weerarkaasi dhici doono, balse waxa aynu dareemaynaa oo aynu ognahay inuu weerarkaasi dhici doono.
it's going to come.
Marka uu weerarkaasi dhacana, waxaa soo ifbixi doona nidaam cusub oo caalami ah. Dhibanaha koowaad ee weerarkaasina waxa uu noqon doonaa doolarka Maraykanka oo hoosu dhac weyni ku iman doono.
Collapse of the
Umana baahna shahaado PhD ah si arrinkaas loo sii odoroso. Mushkiladeennuna waa taas. Dhibaatada maanta muslimiinta ka haysata wadaadadoodu waxa ay tahay in culimmadii ay ka fog yihiin fahanka iyo barashada cilmiyada casriga ah ee cusub.
Lead to
Weerarkaas Iiraan lagu qaadaa isaguna wuxuu horseedi doonaa dagaallo kale oo tiro badan. Dagaalladaasina waxa ay ka markhaati kici doonaan aragtidayda ah raritaanka la rarayo awoodda caalamka. Waxa ay ka soo rarayaan ama ka soo guurin doonaan dowladdii labaad ee Dajaal oo ah Maraykanka ee adduunka maamulaysay kana talinaysay.
Al-Masih al-Dajjal. From the second of Dajjal's ruling states, and you have
Waxa aan filayaa inaad akhrideen kitaabkayga Qudus Qur-aankay ku jirtaa. Awooddii u horreysay ee Dajaal waxay ahayd Ingiriiska. Awooddii labaadna waa adeera Sam, Uncle Sam, oo ah Maraykanka. Awoodda saddexaad ee Dajaal uguna dambaysa ee noqon doonta natiijada dagaaladaas ee ina soo food saartay waa dowladda Israa'iil.
Which are now going to unfold, namely the state of Israel.
Sidaas awgeed, nidaamka cusub ee caalamku albaabada ayuu garaacayaa. Waa lagama maarmaan inaad Qur-aankaaga u laabato si uu kugu caddeeyo caalamkan aad ku nooshahay sida uu u eegyahay.
So that the Quran can explain to you the world in which you live today.
Sidoo kale waa inaad u laabataa xadiisyada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee kuu caddaynaya caalamkan aad maanta ku nooshahay iyo ka berri imanayaba.
Tomorrow which is coming. The scientific revolution
Kacdoonkii aqooneed ee Yurub waxa uu loolan la galay iimaanka iyo diimaha, oo wixii macquulka ahaa ayaa la loolamay iimaankii.
Reason rivaling faith. And that
Loolankaas ka dhexeeyey aqoonta oo dhan ah iyo diinta iyo iimaanka oo dhan kale ah, kana dhexeeyey jaamacadaha cusub iyo Fatikaanku, waxa uu ku soo gabagaboobay inay ka guulaystaan kacdoonka aqooneed iyo sababayntu diintii iyo iimaankii reer galbeedka. Guushaasina waxa ay Yurub ka dhalisay ilbaxnimo cusub, diintii Kiristankana way u dhammaatay.
Christendom vanished. This political philosophy based
Falsafaddaa siyaasadeed ee diiniga ahi way tirantay, waxaana kaalinteedii buuxiyey ilbaxnimada reer galbeedka ee casriga ah oo cilmaaniyad ku salaysnayd, taas oo leh falsafad siyaasadeed oo cusub. Falsafadaas siyaasadeed ee cusubi ma qirayso inuu jiro wax loo yaqaano awood sare amaba ilaah. Awoodda sare hadda waxaa gacanta ku haya dowladda iyo shacabka.
The Republican state
Dowladdu ama jamhuuriyaddu waxay qiraysaa in awoodda sare ay leedahay dowladda ama jamhuuriyaddu ee aanu lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ifbaxa nidaamkan cusub ee caalamiga ah ee riday Kiristankii, muujiyeyna dowladda cilmaaniga ah ee cusub ee sheeganaysa in ay tahay jamhuuriyadda ama dowladda adduunka ka talinaysa, ma aha wax iska dhashay.
Which called itself the Republican state, emerged in history.
Reer Yurub meelihii ay gumaysteen waxa ay ka tageen markay jidhkooda ka leexiyeen wax kasta oo ka hor imanaya xaqiijinta hiigsigooda u dambeeya ee ah abuurista nidaam caalami ah oo ay iyagu maamulaan iyo dowlad caalami ah oo mid ah oo ay adduunka ku maamulaan.
Under their control. And one world government with which they would rule the world.
Sidaas awgeed waa in khilaafadu duntaa, kaalinteedana ay beddelaan dowladda ama jamhuuriyadda cilmaaniga ah ee cusubi.
The modern Republican state, the modern secular Republican state, because they want to rule the world.
Waxay waxa u samaynayaan waxa ay doonayaan inay adduunka maamulaan oo iyagu xukumaan. Maxay tahay sababta ay Israa'iil u doonayso inay xukunto caalamka? Maxaase ka dhalanaya marka ay Israa'iil gasho kaalintii Maraykanka ee maamulidda caalamka? Jawaabtu waxay tahay, Israa'iil waxay doonaysaa maamulidda caalamka ilaa inta uu ka soo baxayo berri Qudus, ninkii uu Nebigu 1400 oo sano ka hor inooga sii warramay.
Dajjal brought into the world
Dajaal adduunka waxa uu u keenay nidaam cusub oo caalami ah. Saamayn intee le'eg ayuu inagu leeyahay innaga nidaamka cusub ee caalamku? Ugu dambayntii, aan kuu sheego sababta aad halkan u joogto. Halkan waxaad u joogtaa waxbaad og tahay. Waxa aad og tahay ma sifayn kartid, balse waad dareemaysaa. Noloshaada oo dhan waad dareemaysay inay adduunkan wax weyni ka khaldan yihiin. Ma garanaysid waxaasi waxa uu yahay, balse waad og tahay inuu jiro, sidii inuu caqligaaga dhambalayo, kaas oo waali ku hogaaminaya. Dareenkaasina waa ka ii kaa keenay aniga. Mar walba hareeraheenna ayuu joogaa.
Xataa hadda qolkan aynu joogno ayuu inala joogaa. Waad arki kartaa marka aad daaqadaada wax ka eegto ama aad shido dhalada TV-ga. Waxa aad dareemi kartaa marka aad shaqadaada aadayso, marka aad kiniisadaada u sii socoto, marka aad cashuurahaaga bixinayso. Waa caalamka daruureeyey indhahaaga hortooda si uu kaaga indhasaabo xaqiiqada. Xaqiiqadee? Xaqiiqada ah inaad tahay addoon. Sida dadka kale ayaad ku dhalatay xabsi aad maxbuus ku tahay oo aadan dhaadi karin, urin karin ama taaban karin. Waa xabsi aad caqliga ka xabisan tahay.
Nidaamkani waa in adduunka oo dhan laga dhigo cilmaani, lagana tirtiro fikirka iimaanka, si Dajaal marka uu u soo baxo ay dadku toos ugu raacaan. Waxyaabaha ay u adeegsadaan qorshayaashoodaasna waxaa ka mid ah in aadamaha la gaadhsiiyo heer uu dareemo inuu Ilaahay la loolami karo. Subxaana Allah.
Aadamuhu waa inuu ka adkaadaa Ilaahay oo dagaal ogeysiiyaa, samadana uu sida warqadda u jarjaraa.
Hadallo dadka soo jiita oo ay ka mid yihiin
xorriyad, walaaltinimo, sinaan iyo aadamanimo. Kuwaasi waa astaamaha maasooniyadda.
Iyo in sidoo kale dadka adduunyada la jeclaysiiyo.
Waxa ay leeyihiin caalamkani waa kii ugu mudnaa sooyaalka aadamaha. Hortiina mid ka wanaagsani inama soo marin. Wixii hore oo dhan waxaa burburiyey caalamkan oo ka wanaagsan. Arrimihii hore oo dhan oo Islaamku ku jirana waxaa la dhigay mutxafyada, sababtoo ah ilbaxnimooyinkaasi way allaysteen.
They are moribund in Toynbee's words.
Ilbaxnimadani waa tii ugu wanaagsanayd ee adduunka soo marta. Balse adduunka waxa aynu u aragnaa si ka gedisan sida iyagu u arkaan. Adduunka waxa aynu ku aragnaa laba indhood, iyaguna waxay ku arkaan il keliya.
While they see with one.
Marka aynu ku aragno isha gudaha iyo ta dibaddaba, waxa aynu odhanaynaa caalamkani waa kii ugu xumaa ee taariikhda soo mara.
The worst world there's ever been. This is the world which has
Caalamkani waa mid Ilaahay aad uga fogaaday. Caalamka maantu waa ka raba inuu Ilaahay abuuray la loolamo. Caalamka maantu waa ka diiday ee ku gacan saydhay diin kasta oo Ilaahay soo dejiyey. Caalamkani waa ka sugaya oo keliya inuu Ilaahay burburiyo, waana caalamkii ugu xumaa ee abid taariikhda soo mara.
That's their view.
Iyaga aragtidoodu waa taa, innagana aragtideennu waa taas. Waayo, iyagu waxay wax ku arkaan hal il, innaguna laba indhood. Adduunkan waxaa socota fasaahadintiisa iyo dumintiisa.
That is being destroyed.
Gumaysigii ay adduunka soo markiyeenna ujeedka ay ka lahaayeen waxa uu ahaa in ay baahiyaan nidaamkoodan.
That we have a mission to civilize.
Maasuuniyiintu waxay halbeeg ka dhigteen waxaa ina hor taalla muhiimad ah reer magaalaynta aadamaha. Arrintaasina may gelinsiinin oo keliya in ay gumaysteen adduunka intiisa kale. Haddii ay intaas oo qura ku ekaan lahayd, sheekadu way dhammaan lahayd. Marka ay gumaystaan qayb adduunka ka mid ah, kama tagaan oo ma xoreeyaan dhulkaas ilaa ay ka unkaan ururo u qaabilsan in ay ka sii dhex wadaan bulshada u nuglaanshahooda, iyagana wakiil u ah.
That that society will continue to be ruled by them by proxy. If I
Haddii aanan u goclayn in aan fahmo waxa dhacaya, garaad ma lihi. Goorma ayaynu baraarugaynaa?
When will I wake up?
Goorma ayaynu bilaabaynaa in aynu fikirno?
I begin to think.
Kaalintee ayuu iyaga ugu jiraa?
Waxaynu haysanaa fursad ay tahay inaynu uga faa'iidaysanno nafaheenna dartood iyo jiilasheenna mustaqbalka dartoodba, kaas oo ah nidaamka cusub ee caalamka, nidaam ay u hogtaan xeerarku ee aan ahayn mid lagu dhaqmo Xeerarkii reer baadiyaha. Dowlado caalami ah oo ummadaha hogaaminaya. Marka aanu ku guulaysanno arrinkaas, waanu ku guulaysan doonaaye, waxaynu haysanaa fursad dahabi ah oo aynu ku alkumi karno nidaamkeenna cusub ee caalamka.
Hababkee ayay u adeegsadaan baahinta nidaamkan faasidka ah?
Waa in aynu samaynaa dowlad caalami ah oo sarraysa oo caalamka oo dhan qabsata. Marka aynu xukunno dowladdaas, caalamkana waynu xukumaynaa.
Taasina waa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu mudan ee ay ku soo arooriyeen kitaabkooda Hannaanka Madaxda Sahyuunka. Waxaa ka mid ah qabsashada maamulka, aqoonta iyo warbaahinta, hantida oo loo adeegsado xukumidda caalamka, hanti wadaagga iyo shuuciyadda oo iska dhigaya kuwo u taagan danaha shaqaalaha, abuurista iskooxaysiga iyo loolanka kooxaysan ee diinta ku dhisan. Qabsashada ganacsiga, warshadaha iyo beeraha. Faafinta laaluushka iyo fasahaadka iyo siyaasadda oo akhlaaqda laga tirtiro. Dahabka iyo raasamaalka oo dadka laga xiigsado, iyaguna ay kaydsadaan. Waxyaabaha asaasiga ah oo la qaaliyeeyo. Dhisidda xukuumad caalami ah oo Yahuudeed. Habdhaqanka ummadaha oo si aayar aayar ah loo fasahaadiyo. U aqoonsiga cid kasta oo Yahuudda wax ka sheegta in ay tahay cid nacab Saamiyiinta ama Yahuudda. Yahuudda oo adduunka loo tuso inay yihiin dhibanayaal. Jiilasha soo koraya oo lagu dago aqoon iyo aragtiyo faasid ah, waxbana aanay ka jirin. In aan nabad loo oggolaan dowladda aan qirin jiritaanka xukuumadda Yahuudda. Burburinta nolosha wadajirka ah iyo xaaska iyo dhiirigelinta nolosha kelinimada ah. Yahuudda oo laga dhigo qaar ka agdhow madaxda dowladaha maamulaysa. Daciifinta golayaasha shacabka iyo in gacanta loo geliyo madaxda. Joogtaynta isfahamwaaga ka dhexeeya madaxda iyo shacabkooda. Faafinta gaajada, saboolnimada iyo cudurrada. Garaadka dadka oo la dooriyo oo lagu mashquuliyo waxyaalaha kala duwan ee wakhtiga lumiska ah iyo ciyaaraha. Ilxaadnimada, Ilaahay inkirista oo la faafiyo iyo diimaha oo la baabi'iyo lanala dagaalamo. Taageeridda inqilaabada siyaasadeed. Garsoorka oo ay la wareegaan maamulaana. Boorinta suugaanta liidata. Culimaa'udiinka oo sumcadda laga dilo. Fulinta shirqoollo keli keli ah. Dowladaha oo deyn lagu qarqoomiyo. Boorinta kelitalisnimada iyo dowladda booliisiga ah. Yahuudda oo dowlad loo sameeyo. Maxay ka doonayaan nidaamkan?
هم ماذا يريدون اصلا؟
Waxa ay doonayaan inay hantida adduunka gacanta ku dhigaan, dhulka adduunkana ay hantaan, go'aanka caalamiga ahna iyaga ka go'o. Maasooniyaddu waa urur wax burburiya oo dadka gelinsiiya inay Ilaahay inkiraan, dadkana rabbigooda ka fogeeya.
Maasooniyaddaasina waa tadaaha dabadiisa wax ka maamusha maanta. Waxa ay doonayaan inay ummaduhu weligoodba is haystaan si ay dagaallo u ogmaan, iyagana ay ugu sahlanaato inay ummadaha taladooda, fikirkooda iyo aragtidoodaba gacanta ku dhigaan, iyaga oo sees uga dhigaya inay u dhisaan kiniisad shaydaan imaanshaha Masiixa ay sugayaan ee Dajaal. Waxaannu doonaynaa inaannu baahinno laaluushka, hantida iyo galmada si aannu u qabsanno dadka kaalmaha muhiimka ah kaga jira dowladaha caalamiga ah. Kadib qof kasta oo hawshiisa gaba si xun ayaa loo fadeexadaynayaa. In la qabsado warbaahinta iyo ilaha wararka, isku dhacyo iyo dagaallo adduunka laga oogo, isagoo u kala qaybsan hanti wadaag iyo hantigoosad. Sidaasay weligoodba sameeyaan. Dagaalkii adduunku sidaasuu ku dhacay. Ummaduhuna waxa ay u qaybsanaayeen hanti wadaag iyo hantigoosad. Nacaybka iyo argagaxa oo la adeegsado, iyaga ayaa nidaamka samaynaya, wixii kullidiga ahaana dhammaan abuuraya. In loo adeegsado awood si looga takhaluso ururada iyo caqiidooyinkaba. Waxaa u caddaatay muhiimadda ay leedahay in la daraaseeyo nafsiyadda shucuubta si ay ugu suuro gasho inay si sahlan u maamulaan. Waxaa ka mid ah yoolalkooda in la boobo hantida ummadda, kadibna lagu xukumo inay yihiin argagixiso si loo dago dadka indhaha la.
الشعوب. ثم شرع لهم ضرورة ممارسة الإرهاب الكفيل بتأمين خضوع الجماهير الأعمى.
Innagana sidee ayay inala rabaan ee aynu nidaamkaas u aqbalaynaa? Haddaba maxaa inala gudboon?
Magacooda dhabta ahi waa awood, waana idin khaldayaan.
Idinkana doqomo ayay idinka dhigayaan oo waxa aad u soconaysaan si waafaqsan qorshayaashooda waalida ah. Deg deg u kaca oo qabta dembiilayaashaas qabsaday dhammaan rugaha muhiimka ah ee bulshadeenna. Igamana aha arrinkani dacaayad ee waxaa jirta caddaymo qof kasta ugu filan inay tani dhab tahay. Arrimahani meel walba waa laga helayaa haddii uu qofku baaro. Xogaha laga diyaariyeyna waxa uu arkayaa inay yihiin kuwo dhaba oo sugan. Waynu ognahay in kooxda dembiilayaasha ahi ay maamulayeen nidaamyadeenna hantiyeed ilaa 300 oo sannadood, ayna qorshaynayeen inay dadka oo dhammi tirmaan. Waana waajib ina saaran inaynu hakinno oo qabanno. Waynu joojin doonaa, waana ogeysiis dagaal. Waxa aynu haysanaa teknolojiyad aynu saxaraha ugu beddeli karno doog, badweyntana aynu kalluun kaga buuxin karno. Waxa aynu heli karnaa nabad caalami ah.
Them. What is wrong with you people?
Fadlan, waa waajib qof kasta inuu la dagaalamo maasooniyadda. Maxaa idin helay, dad yahow? Waxa aynu awood u leenahay inaynu caalamka nabad ka dhigno. Waxaasoo dhan waxay naga hortaagan koox yar oo odayaal gaboobay ah oo shaydaan caabuda. Fadlan, waa inaynu ilaashanaa kowkabkeenna. Waanad mahadsan tihiin.